كم كنت تعرف ممن صام من سلف من أهل ومن جيران ومن إخوان أفناهم الموت واستبقاك بعضهم حيا فما أقرب القاضي من الذات.
أنا فيض من الأخلاق وطيب يسكن الأعماق، لأني مؤمن دوما مثالي سيد الأخلاق. أنا في رحمتي دمع تضيق بفيضه الأحداق، وبي نفع وإنصاف وقلب لين ما ضاق. هو الإيمان يرسم لي حياتي، به أسمو فتشرق أمنياتي. أنا كالغيث تعشقني دروبي، صفات الغيث تشبهها صفاتي، وبانت في سماواتي جمال ونبل غاياتي. إذا
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، إله mahad kale subxaana watacaala ina soo gaadhsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan runtii waa nicmad aad u qaaliya, waa fursad aad u qaaliya oo ay tahay cidda Ilaahay subxaana watacaala uu soo gaarsiiyey ciduu Ilaahay ula jeclaaday khayr aad u fara badan. Maxaa yeelay barakada iyo khayraadka aadka u faraha badan ee ku dhex jira bay tahay inuu ka faa'iidaysto qofka Ilaahay uu fursad u siiyey inuu soo gaaro. Idan axibati fillaah, xalqadeennan waxaan insha Allahu tacala ira kooban aan kaga hadli doonaa barnaamijkaas oo aan ugu magac darnay atarbiya aliimaaniya. Runtii waxaan ognahay Ilaahay subxana watacaala bisha barakaysanna Ramadaan wuxuu u abuuray dadka muslimiinta inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu talagalnay in aan isu taagno saddex hadaf oo ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka faa'iidaysto bisha barakaysan ee Ramadaan intuu ku guda jiro. Hadafka koowaad waa hadafka ugu weyn oo Ilaahay subxaana watacaala bisha barakaysan ee Ramadaan uu inoogu waajib yeelay, waxaana ay tahay taqwa Allah subxaana watacaala, ilahay in laga cabsado. Maxaa yeelay bisha barakaysan ee Ramadaan hadafka ugu horeeyo ay tahay qofka muslimka inuu ka farqabsado waa inuu Alla kacabsi ka kasbado. Maxaa yeelay Ilaahay subxana watacala wuxuu maxay: kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alla ka cabsi, taqwa Allahi fi siri waalcalan, in Ilahay aad ka cabsatid siran wa calaniya, waa hadafka koowaad oo ay tahay inuu xaqiijiyo qofka muslimkii khilaala shahri Ramadaan mubaarak. Hadafka labaad, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala alla ka cabsi haddaad xaqiijiyo weydo bisha barakaysanee Ramadaan, waxaa ku dhaafay khayr fara badan. Dad fara badan oo sanadadii hore kula noolaa maanta kulama joogaan. Kam kunta tacrifu miman saama min salafin min ahlin wa min jiraanin wa min ikhwaanin afnaahum almowtu wastabqaaka bacduhum xayan famaa aqrabu alqaadi min addaati. Intaa faraha badan oo kaa socotay oo dhimatay oo adigana Ilaahay dabool uu ku yeelay oo uu baaqi kaasii dhigay, wuxuu kugu talagalay inaad ka farqabsatid Alla ka cabsi. Hadafka labaad oo ay tahay qofka muslimka inuu bisha barakaysan Ramadaan uu ka faa'iidaysto waxay tahay ashukru cala nicam, inaad nicamka Ilaahay uu ku siiyey oo Alla ka cabsiga aad soo qabsatay ugu horeeyo inaad ku faraadaytid oo aad Ilaahay ugu mahadcelisid. Maxaa yeelay addoonka hadduu Ilaahay nicmada ugu mahadnaqo, lain shakartum la aziidanakum, Ilaahay inta ka dambaysa ayuu kuusii siyaadin doonaa. Xataa cala almasaa'ib, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka kugu dhacaya inaad Ilahi subxana watacaala ugu mahadcelisid. Maxaa yeele waxaa maxay masaa'ibtu ama dhibaatooyinku waa miiraathu nubuwa, waman qalla xaduhu qalla xaduhu min miiraathi nubuwa. Qofka nasiibkiisu ku yaraado waxaa ku yaraaday nasiibkii ama dhaxalka intuu ku lahaa nebinimada. Hadafka saddexaad oo ay tahay qofka muslimka inuu xaqiijiyo bisha barakaysanee Ramadaanna waa inuu ka xaqiijiyo arrushd lacallahum yarshuduun, inuu waxa weeyaan uu hanuun iyo inuu Ilaahay subxana watacaala cala alcilmi walmacrifa inuu ku caabudo inuu ka faa'iidaysto. Marka saddexda hadaf waa saddex hadaf oo aan isla karno waa wuxuu ka faa'iidaysan karaa qofka muslimka bisha barakaysan Ramadaan: Alla ka cabsi iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu mahadnaqo nicamka faraha badan uu siiyey alatii laa tucaddu walaa tuxsaa, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ugu caabudo arrushdi cala alcilmi walyaqiin. Ilahna subxana watacaala waxaan weydiisanaa inuu naga mid dhigo kuwa bisha barakaysan Ramadaan kaga faa'iidaysta taqwo iyo Alla ka cabsi. Intaan barnaamij dambe aan ku kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.